Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajoogga Somaliland hawsha dalkeenu maanta uu kusoo guulaystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydun og tihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeenu wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu u dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow half million dada, dhaqaalo burbur, magaalooyinkoo burburay, meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doontaa raalli ha ka noqoto, ciddii doontaa ha ka soo. Xukuumadda Villa Somalia oo maalmihii dhaweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay in ay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kana way gelaysaa, kana uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa. Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan wakti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aada iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityada Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalinta dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aada iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.